Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo jirnay barnaamijkii aan uga hadlaynay xididka iyo qiimihiisa. Waxaan kusoo dambaysiinaynay qofku ama gabadhu iyo wiilku markay isguursadaan kadib oo abuurmo waxa la yidhaahdo xiriir xidid, kaas oo ay ku yeelato siidi, dumaashi iyo qaraabada gabadhoo dhan, sidoo kalena wiilku intoo kale ku yeesho. Waxaan kasoo hadalnay in sodohdu ay tahay qofka ugu xurmada badan ee uu qoyskaasu nidwaagaas xididtinimadu ay abuurto. Sodohdu waa hooyada wiilka ama gabadha. Waa qofka marka caadi bulshadu tahay ee deegaanka walba Soomaalidu degan tahay loogu xoro badan yahay waa hooyo. Qofka loogu jecel yahay ee maanta dunida joogta waa hooyo. Qofka loogu xurmad badan yahay ee la ixtiraamo waa hooyo. Hooyadii ayaa magac kale loo bedelay maadaama gabadheedii ay guursatay. Wiilka gabadha guursaday waxay u tahay sodoh. Gabadhan wiilka guursaday hooyadiisna waxay u tahay gabadhan sodoh. Sidaa darteed labadii hooyaba waxay noqonayaan sodoho. Waxaa sodoh loogu bixiyey waxaa weeye in lagu ilaaliyo xurmadooda gaarka ah, qiimeyntooda, sharfidooda, karaameyntooda iyo asturaadooda intaba. Taariikhda Soomaalida waxaa ka buuxa, haddaad dib u baartid, in sodohdu tahay tiir dhexaad u ahayd horumarka qoys kasta oo dhisma, in ay lahayd mansab gaar ah, ixtiraam gaar ah, qiimeyn gaar ah iyo xushmayn iyo karaameyn gaar ah. Waxaad ka soo qaadaa, wiilow, gabadhan adiga kuu joogta 20 jir baad ku guursatay. Waa gabadh qurux badan, waa gabadh qiimo badan, waa productive, warshad bay kuu tahay, sanad walbay kuu dhalaysaa, gurigaaday kuu joogtaa, wax kale ma fiirinayso, caafimaadkaaga, nadaafadaada, noloshaada, kabistaada ayay ka fekeraysaa, ubad bay kuu daadihinaysaa, kuu korinaysaa, shaqo kale ma hayso, aday shaqaala kuu tahay. Gabadhaa qiimaha badan iyadoo intaa leeg baad aragtay, yaa intaa soo gaarsiiyey? Waa hooyadeed. Qofka marka qofkaa kuu soo koriyey, intaa kuu leekaysiiyey, Ilaahay kugu sharfay, soo inaad mar walba xushmaysa maaha? Jawaabtu waa ah. Gabaray, wiilkan aad maalaysid ee aad gogosha ku maalaysa ninkuu ah, ee aad garaadka ka maalaysa caqli iyo taliyo hogaamiye ku ah, ee aad gacanta ka maalaysidee dhaqaalihiisii iyo wax walbuu hayay gacanta kuu geliyey, ee asoo qurux badan oo caafimaad badan oo aqoon-yahan ama ganacsada aad heshay, hooyadii soo korisay oo intaa soo lakeysay way hooyadiis. Ma waxay kaa mudan tahay inaad caydo, inaad fogeyso, inaad maxaan ku yidhaahdaa aad xaqirto iyo inaad xumayso? Miyay kaa mudan tahay? Mise waxay kaa mudan tahay inaad ixtiraamto, karaamayso, fadisho oo aad soo dhaweysatid? Jawaabtu waxay la tahay inay tahay mida dambe. Waxaad ogaataa hooyadaa waxaa kugu xiran qalbigaaga, because adaa qayb ka mida qalbigeedii ah. Wiilkanna hooyadiis ayaa qalbigeedii ku xiran yahay, liannahu waa productigeedii, waa warshadii, waa miraheedii Ilaahay siiyey, waa dhiiggeedii, waa dheecaankeedii. Kama maaranto. Inay aragtay rabtaa, inay la joogtay rabtaa, inay la sheekaystay rabtaa, waa nolosheedii wey. Adiga sida hooyadaa kuu tahay isagana u tahay. Waxaana muhiim ah in lagu ilaaliyo hooyada booskeeda, lagu ixtiraamo hooyanimadeeda, lagu sharfo maqaamkeeda, lagu ilaaliyo booska hooyo oo ay joogto. Waxaad ogaataan in hooyadeed ama hooyadaa kula noolaato, inta badan Soomaalida wax badan maba dhacdaba, laakiin 10% baa laga yaabaa in ay Ilaahay qadaro in wiilka hooyadii la noolaato ama gabadha hooyada la noolaato daruufo jira oo darteed. Laakiin 90% waalidku sidiisu u nool yahay haddaan duruufo kale oo khasbaya in ay la noolaadaan ilmahooda jirin. Waxaad kala ogaataa adduunyada dhul iyo wax la dhalay ayaa magan loo yahay la dhahaa. Dhul iyo wax dhalay ayaa magan loo yahay. Annaga Soomaalidu insurance-gan haysano waa awlaadeenna. Dadka kale markay weynaadaan dad baa loo qabtaa, lacag baa lagu bixiyaa, lagu dhaqaaleeyaa. Laakiin Soomaalidu dadku markay isdhalaan waxaa la yidhaahdaa waalid iyo ilmihiis waa isdhalaan, waa iskoriyaan, kumana ballamin. Because ilmaha marka lasoo koriyo oo weynaado, waalidkaa daciifaya. Waalidkii markuu daciifana waxaa soo xoogaysta ubadka. Ubadkayna tahay inay qabtaan waqtigooda oo ay hayaan oo ay ilaaliyaan oo ay ur naxariistaan oo ay kabaan.
Gabaray, ha ka qayb qaadanin in aad ninkaaga cadaab u jiidid oo aad naar ku ridid, adduunkana ciriiri aad gelisid oo aad ka fogeysid hooyadiis. Liannahu markaa hooyadii ka fogeysid, ku dirtid, xaqirtid, xumaysid oo aad hooyadii ku qasabtid inuu ka go'o, naar baad u fogeysid, adduunkiina cadaab iyo ciriiri baad gelisay. Adiguna ma filaysid kuwa aad dhashay in ay guul iyo horumarku gaarsiiyaan, ilaa cuqubaa kugu dhacaysay. Sidaa darteed ilaali ninkaaga hooyadii, xurmee, sharaf, qiime. Asaguna waxaa laga rabaa inta badan saasoo kale inuu sameeyo oo uu hooyadii, waa hooyadaaya, uu ilaaliyo, xurmeeyo, ilaaliyo. Sidaa darteed sodohdu waa qofka koowaad ee ugu xurmo badan qoyskiina.